Daawadayaal, soo dhowaada, Ramadaan wanaagsan. In ka badan 30,000 oo askari ayaa loo diyaariyey in magaalada Gaza ay gudaha u galaan. Iiraan oo loo qabtay 10 ilaa iyo 15 maalmood si weerar loogu qaado. Waxaan kaloo eegi doonaa Trump oo u sheegay Koongareeska wadanka Maraykanka in hubka nucleerka Maraykanka uusan u sameyneynin Sacuudiga. Arrintaasi maxay ka dhigan tahay? Ingiriiska iyo Maraykankana waa laysku dhacay xiisadda Iiraan awgeed. Waxaan kaloo eegi doonaa qolyaha Israa'iil oo sheegay inay diyaar u yihiin haddii Maraykanka amar uu siiyo inay iyagu ay noqon doonaan qolada weerarka bilaabi doonta. Qodobadaasi ayaanu goordhow dul istaagi doonaa, oo haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir. Marka hore, saaxiib yaal, barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa askar gaaraysa 32,000 ayaa loo diyaariyey inay gudaha magaalada Gaza ay galaan, iyagoo dabcan qayb ka ah howlgalka xasilinta ee magaaladan Gaza. Haddaba howlgalkan caalamiga ah ee xasilinta ayaa waxaa taliye u ah askari Amerikaan ah oo magaciisu uu yahay Major General Joseph Jeffer, kaas oo dabcan Trump horey uu usoo magacaabay si uu taliyo ugu noqdo howlgalkan xasilinta magaalada Gaza. Haddaba taliyahan ayaa shalay hadlay oo warbaahinta u sharaxay tirada askarta loo diyaariyey in magaaladan Gaza ay geli doonaan, imise ayaa military ah, imise ayaa boliis ah, dalalkee ayay ka kala imanayaan. Waxa uu baahiyey dabcan macluumaad dhammaystiran oo ku saabsan howlgalkaasi. Ugu horeyn waxa uu sheegay askarta militariga ah ee magaaladan geli doonta in ay gaarayaan 20,000 oo askari. Waxaa la socda, buu yiri, 12,000 oo askari oo boliisa. Marka militariguna waa 20,000, booliiskana waa 12,000. Dabcan waxauu sheegay howlgalkan caalamiga ah ee magaciisu uu yahay ISF inuu dabcan laba ujeedo oo waaweyn uu leeyahay. Arrinta koowaad ay tahay xasilinta magaalada Gaza iyo sidoo kale in dadka rayidka ah ee dabcan wadanka ay kusoo noqdaan, islamarkaana maamulka magaaladaasi Gaza rayidka lagu wareejiyo, taasoo macnaheedu uu yahay Israa'iilna ma maamulayso magaaladan, Falastiinna ma maamulayso kooxdooda Xamaasiinta la yidhaahdo, laakiin dowlad rayid ah oo dadku ay soo doortaan ayaa magaaladan loo dhisayaa. Taliyaha howlgalkan caalamiga ah ee xasilinta magaalada Gaza sidoo kale waxa uu sheegay in Maraykanka uu dabcan aad ugu faraxsan yahay uguna qanacsan yahay ilaa iyo hadda dalalka eena sheegay inay askarta ay diyaariyeen ee magaaladan geli doonta. Haddaba dalalkii uu taliyaha howlgalkan uu u mahadceliyey waxaa ka mid ah wadanka Indonesia, Morocco, Kazakhstan, Kosovo, Albania, Masar, Jordan iyo dalal kale oo Qatar ay ka mid tahay, kuwaasoo dhammaan askar eena dabcan usoo diraya magaaladan eena Gaza. Haddaba taliyaha howlgalkan eena xasilinta magaalada Gaza sidoo kale waxa uu sheegay in arinta ugu weyn ee ciidamadan u taalla ay tahay sidii ay dabcan ay Israa'iil ugu qasbi lahaayeen inaysan xabad joojintu aysan fashilinin, islamarkaana reer Xamaas iyaguna lagala shaqeeyo sidii ay maamulka ee magaaladaasi ay u wareejin lahaayeen. Arrinta hubka dhigistana meesha way ku jirtaa. Haddaba reer Falastiin waxay leeyihiin annagu hubkeennu waxa aanu ku wareejinaynaa dowlad reer Falastiin u dhalata oo dabcan caalamka uu aqoonsan yahay, ee hubkeenna Israa'iil ama ciidankan caalamiga ah ee 32-ka gaaraya ee kun ee magaaladan imanaya kuma wareejinayno hubkan. Kooxdan reer Falastiin waxaa la aaminsan yahay inay haysato in ka badan 60,000 oo qoryo ah iyo sidoo kale madaafiic culus oo garbaha laga tuuro iyo kuwa goobaha dagaalka, kuwaasoo dabcan loo arko in ay yihiin kuwo ina gudaha magaalada Gaza lagu hayo iyo kuwa dabcan banaanka magaalada Gaza lagu hayo. Marka taliyaha howlgalkan caalamiga ah ee ISF ee Amerikaanka ah ee Major General Jasper Jeffries waxaa kaloo uu sheegay in shaqada ugu weyn ay hadda bilaabanayso iyo ciidankan geli doona magaaladan. Haddaba waxaa laisku hayaa hal arrin oo weyn oo Israa'iil ay diidan tahay, taasoo ah in Turkiga ciidamadiisu ay soo galaan magaalada Gaza. Laakiin Trump wuxuu leeyahay ciidamada Turkida way imanayaan magaaladan Gaza, walow Netanyahu uu leeyahay annaga Israa'iil haddii aynu nahay ma ogolaanayno in ciidamadan caalamiga ah ee Turkiga ka socda magaaladan ay soo galaan, iyagoo sheegaya in Turkidu ay ka cabsanayaan oo ay ka shaqeyn karaan wax dabcan Israa'iil eena burburin kara. Arrintaasoo Trumpna uu leeyahay suuragal ma ahan, annaga ayaa eena Turkiga kala hadlayna si aysan arrimahaas u dhicin. Marka xaaladdu meel adag bay maraysaa. 32,000 oo askari, 20,000 oo military ah iyo 12,000 oo boliisa Ayaa magaaladan soo galaya. Waxa ugu weyn ee laga sugayay taliyihii wuxuu ahaa ee hadlay inuu sheego xilliga rasmiyan ciidamadan ay geli doonaan. Ma bisha Maaja, ma bisha May, ma June, July, August, bishee ayay tahay? Intaas muusan sheegay, laakiin wuxuu yidhi dhowaan bay ciidamadan soo geli doonaan magaalada Gaza. Saaxiib yaal, ma kula tahay 32-kan kun ee askari, 20-kan kun ee askari ee militariga iyo 12-kan kun ee booliiska ah inay awoodi doonaan inay dabcan magaaladan ay xasiliyaan oo ay nabad ka dhigaan? Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada qodobkaasi ku saabsan. Qodobada kale ee barnaamijka ayaanu, saaxiib yaal, markan aynu usii gelaynaa. Waxaanu eegaynaa ninkii Trump ahaa oo ugu dambeyntii mar kale soo hadlay, oo Iiraan waxa uu u qabtay Trump muddo 10 ilaa iyo 15 maalmood ah. Waxa uu yidhi haddii ay wax heshiis ah barnaamijkeeda nuclearka ay ka gaari waayaan, dabcan waanu weeraraynaa wadankan Iiraan. Haddaba madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale waxa uu sheegay 15 maalmood ugu dambeyn oo fursad ah inay Iiraan siinayaan. Haddii Iiraan ay dabcan heshiis ka gaari waayaan barnaamijkooda nuclearka, inay taa ay ka dhigan tahay dabcan in ay weerarayaan Maraykanka. Sidoo kale Trump waxa uu weydiiyey baa layidhi, ama wariyaasha ay weydiiyeen, maxaa dhici doona haddii shirkan ee Geneva ka socda wax heshiis ah laga gaari waayo, isagoo yidhi 15 maalmood ilaa 10 maalmood inta u dhexaysa ayaan fursad siinay Iiraan, haddii ay xal keeni weydo waanu duqeynaynaa. Arrintaasoo loo arkay marka in Maraykankii uu ugu dambeyntii u bareeray in Iiraan uu weeraro. Dabcan bariga dhexe oo dhan markaa fiiriso, maraakiibta iyo sidoo kale diyaaradaha ciidamada Maraykanka ayaa kusii qulqulaya, iyagoo isku diyaarinaya amar Trump ka imanaya, xilli militariguna ay sheegeen in maalinta Sabtida oo toddobaadka soo socda ee berri ah inay diyaar u yihiin inay weerar military ay ku qaadaan wadankaasi Iiraan. Marka waa lis hayaa, Iiraanna meel bay taagan tahay oo waxay leedahay aan eegno haddii Trump hadalkiisu uu xaqiiq yahay iyo haddii kale. Iiraan dhammaan hubkeeda bannaanka buu yaallaa, awoodeedii way dabcan keentay. Waxayna leedahay Israa'iil ha noqoto ama Maraykanka ha ahaado, midkuu doonaba, ciddiina soo weerarta jawaab bay naga filaysaa. Annagu ma baqayno. Juunna waanu falcelinay, haddana waanu falcelinaynaa wax walba oo ay ahaato. Marka xaalkii meeshaas ayuu marayaa. Bal qaybta hoose nagula wadaag, Iiraan miyay kula tahay haddii 10 ama 15 maalmood ay dhammaato in la weerari doono, mise waxay kula tahay Iiraan ma ahan sida Venezuela, Mexico, Nigeria, Soomaaliya ama dalal kale oo Iiraan way dagaalami doontaa? Bal qaybta hoose aragtidaada qodobkaasi ku saabsan nagula wadaag. Aynu eegno Trump iyo Sacuudigii. Aad baa laisu shukaansanayaa, waa laisku dhow yahay, waa laisxoodxoodanayaa. Ninkii dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan iyo Trump aad baa loo qoslayaa. Trump waa tii uu yidhi warshadaha nuclearka ee nabadda iyo sidoo kale dhaqaalaha iyo horumarka laga sameeyo ayaana u sameynayaa Sacuudiga oo dabcan u dhisaynaa. Marka waa warshadaha nuclearka oo korontada iyo horumarka iyo wax loo yaqaano proliferationka ayaan u sameynayaa, waa tii uu yiri wadanka Sacuudiga. Kongareeskayaa marka shakiyey Maraykanka. Waxaa loo yeeray Trump, waxaa la yiri: "Trump, bal waxaad noo sharxaad naga siisaa, ma Sacuudiga nuclear u dhisaysaa? Warshado nuclear ah miyaad u samaynaysaa?" Marka Trump ayaa kongareeskii la hadlay mar kale shalay. Waxa uu yidhi Trump: "Annagu waxaan u dhisaynaa wax loo yaqaano civil nuclear pact, ama waxaanu la galnay heshiis nuclearka rayidka ah ayaan waxaanu la galnay Sacuudiga. Marka kuma jiro inaan dabcan hub nuclear ah Maraykanka uu u sameeyo boqortooyada Sacuudiga. Dabcan annagu hubkaasi uma samaynayno, wax dabcan aanu siinaynana ma jirto." Wakaaladda wararka ee Reuters waxay leedahay documenti wakaaladan ay aragtay oo Kongareeska loo diray oo Trump u diray ayaa bannaanka usoo baxay. Marka Trump iyo Republicanka iyo madaxweynihii hore Joe Biden iyo Democratica iyo wixii oo dhan dabcan waa laisla kacay oo shaki weyn ayaa meesha yimid. Waxaa laleeyahay ninkii dhaxal sugaha Sacuudiga ahaa xoogaa lacag ah oo xoogan oo Trump siiyey, Trumpna marka nuclear buu u dhisayaa wadanka Sacuudiga. Marka arrintiya bannaanka usoo baxday. Marka Trump waa tiaan ognahay dhaxal sugaha booqashadii ugu dambeysay ee dhaxal sugaha uu ku tagay Sacuudiga sanadkii hore in la galay heshiis ku saabsan nuclearka, laakiin markii dambe Maraykanka uu yiri iyo Trump waa heshiis nooca dabcan civil nuclear agreement ama heshiis nuclear oo rayda oo dabcan faa'iidaysiga dhaqaalaha iyo waxyaalahaas uu yahay, laakiin hub uusan ku jirin. Marka Trumpkii iyo Sacuudigii aad ba hadda looga shakisan yahay, xitaa Maraykanka dhexdiisa kala shakinaya oo waxay leeyihiin Sacuudiga lacag buu kusoo qufay Trump, Trumpna dabcan wuxuu doona buu Sacuudiga u sameynaya. Waxaas ogaataa in diyaaradaha F-35 Sacuudiga dhowr xabo oo kamid ah, 35 ilaa iyo dabcan 40-meeyo xabo, in laga iibinayo oo dhowaan gacanta ku dhigayo. Waa tii Israa'iil ay arrintaa ka qaylisay oo tiri arrintaas haddii ay dhacdo halis baanu ku jirnaa. Waa tii dabcan Sacuudigana ay dabcan dagaal diblomaasiyadeed oo xoogan ay bilowday oo ay tiri annagu haddii aanu helno diyaaradahan F-35, dabcan waxaanu noqonaynaa waddan Carbeed Khaliij ah oo xoogan oo cidda dabcan isku soo dayda la dagaalamaya. Laakiin Israa'iiliinta waxay leeyihiin barigan dhexe annaga oo keliya ayaa haysan karna diyaaradaha F-35. Israa'iilna dagaal xoogan bay ku jirtaa sidii Maraykanka iyo Trump diyaaradahaasi aysan uga iibin lahayn Sacuudiga. Sacuudigana dagaal diblomaasiyadeed buu ku jiraa. Markaad fiiriso Yemen iyo Soomaaliya, Suudaan, waa laisla soo galay halkan. Xiisadii dabcan way isku xirxirantahay. Adduunka maanta waxa weeye dhib meel ka jira ee kuma ekaanayo, qaaraddaas waa kasoo gudbaya, qaarad kalena waa uu imaanaya. Marka xaalkii hadda meeshaas buu marayaa. Sacuudigii iyo Trump baa dabcan ee haddii Sacuudigii iyo Trump ayaa hadda iswata, waa dhaxal sugaha iyo ninkan la yidhaahdo Trump. Kongareeskiina iyaguna way shakisan yihiin oo waxay leeyihiin Sacuudigii baa hub nuclear loo dhisay. Waxaas ogaataa, saaxiibayaal, dal Carbeed, Muslim ama Afrikaan wuxuu doona ha ahaadee, oo hubka nuclearka loo ogol yahay ma jirto. Iiraan waxa keliya ee loola dagaalamayo waa inay hubka nuclearka ay hadda ku howlan tahay sidii ay u samaysan lahayd. Wadankii Saddam Xuseen iyo Ciraaq wixii loola dagaalamaya waxay ahayd in hub nuclear uu ku socdo. Wadankii Libiya iyo Mucamar al Khadaafi ujeedkii loo burburiyay waxay ahayd in wadanka awood ahaan uu soo hormarayo. Hadda laba shuruud oo weyn ayuu Trump Iiraan oo ku xirayaa si dagaalka u joojiyo. Arrinta koowaad waxaa weeye in maadada uraniumta ee hubka nuclearka lagu dhiso inay burburiso Iiraan, iyo hubka ridada dheer ee gaari kara Israa'iil iyagana inay burburiso. Iiraanna waxay leedahay labadan shay ee burburina leedahay ee meesha ka saar aad nagu cadaadinayso, Israa'iil way haysataa. Marka Israa'iilna waad ogoshihiin, annagana waa naga soo horjeeda. Marka Iiraan waa ujeedka ay u leedahay waan dagaalamayaa ilaa meesha ugu dambeysa. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada qodobkaasi ku saabsan. Qodobada kale ee barnaamijka aynu u galno, saaxiibayaal, Ingiriiskii iyo Trump ayaa hadda kala dhaqaaqay oo meel daraf iyo daraf kale kala jooga. Tusaale ahaan, Ingiriiska ayaa si cad ugu diiday Maraykanka inuu adeegsado saldhigyada militariga ee dhulalka Ingiriiska weerar kasta oo suuragal ah oo Maraykanka uu ku qaadayo wadanka Iiraan. Oo ninkii Trump ahaa ayaa Ingiriiska wacay, wuxuu yidhi dhulka Ingiriiska ama kuwii horey uu u gumaystay ama kuwa hadda uu jooga ha ahaadee aan ka weeraro wadanka Iiraan. Ingiriiskana waxay tiri lagama weerarayo dhulkayga wadanka Iiraan, iyada oo saldhigyada uu Ingiriiska uu hor istaagay uu Maraykanku adeegsado ay ku jiraan jasiiradda Diego Garcia la yiraahdo oo ku taalla Badweynta Hindiya, halkaas oo ku toosan dhulka Iiraan, iyadoo aan loo baahnayn in la dul maro hawo wadan kale. Tusaale ahaan, jasiiraddan Diego Garcia la yiraahdo markaad fiiriso khariirada waxay aad ugu aadan tahay wadanka Iiraan. Marka jasiiraddan Iiraan aad bay ugu dhowdahay. Marka Maraykanka markuu diyaaradihiisa uu soo kiciyo uma baahna wadan kale inay hawadiisa dulmaraan, oo jasiiradan bay ka kacayaan, toos Iiraan bay u weerarayaan. Tusaale ahaan, waa wadamo dabcan Soomaaliya iyo Kenya oo kale ama Soomaaliya iyo Jabuuti oo kale. Haddii ay dagaalamaan, Soomaaliya diyaaradaheeda uma baahna inay wadan kale soo maraan Soomaal, waxay toos u aadayaan Kenya, ama haddii kale waxay toos u aadayaan Ethiopia. Dabcan waa wadamo dirisa. Marka jasiiradan Diego Garcia la yiraahdo Badweynta Hindiya ku aadan tahay, Ingiriiska hadda ee dabcan haysta. Marka Maraykanka wuxuu rabaa marka jasiiradan inuu ka weeraro wadanka Iiraan oo wadan kaleba uusan hawadiisa uu dulmarin. Laakiin Ingiriiska waxay yidhaahdeen maya, ma ka weeraraysid halkan. Waxaase ogaataa, saaxiibayaal, dalalka Carabta oo dhan, Khaliijka markaad fiiriso, wadankan Qatar iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka, dhammaan waxay yidhaahdeen annagu hawadeena lagama weerari karo wadanka Iiraan. Marka Maraykanka iyo Trump waxay ku jiraan dabcan cadaadis xoogan. Ilaa iyo xitaa Trump wuxuu shalay sheegay haddii Iiraan wax heshiisa aysan ogolaanin in ciidanka Maraykanka ay adeegsan doonaan jasiiradda Diego Garcia, oo dabcan jasiiraddan hadda Ingiriiska dhulkiisa ka mid ah, taasoo xoog ay ku haystaan. Laakiin arrintii meel adag bay maraysaa. Marka xulafadii ugu weyneed ee Maraykanka, Ingiriiska, NATO iyo meel kasta iskula jireen ayaa Trump hadda si cad uga soo horjeestay. Maxaa dabcan ka sheegaysaa wadamadii kale ee Khaliijka Carabta iyo dalalkii kale ee Bariga Dhexe ku yaala? Marka xaalkii meeshaas buu marayaa. Sidee bay kula tahay Trump in guuldarrooyin waaweyn uu wajahayo? Ugu dambeyntii aynu eegno qolyihii reer Israa'iil ahaa iyo ra-iisul wasaarahooda ayaa war uu ka soo baxay oo waxay leeyihiin.
Annagu Israa'iil marka hore annagu haddii aanu Israa'iil nahay, Iiraan weerarka iyo dharbaaxada waanu ku bilaabaynaa haddii Trump uu noo ballanqaadayo dagaalka inuu nala soo gelayo. Iyagu Trump bay ka sheekaysan yihiin, waxay leeyihiin dagaalkii ugu dambeeyey ee Juun dhacay Trump ee annaga ku cadaadinay, ku qasabnay, barbarinay inuu dagaalka soo galo. Laakiin hadda haddii Maraykanka uu doonayo, uusan doonaynin inuu dagaalkan u bilaabo, annagaa bilaabayna, dharbaaxaan ku bilaabaynaa Iiraan, waanu dabcan duqaynaynaa Maraykanka, laakiin hanoo fasaxo arrinta. Trumpna wuxuu leeyahay 10 ilaa iyo 15 maalmood aan siiyo, haddii wax heshiisa laga gaari waayo kadib duqaynta iyo dagaalka waa la bilaabi doonaa. Iiraanna waxay leedahay wax walbo ay dhacdo anagu diyaar baanu nahay. Marka xaalkii meeshaas buu marayaa. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada qodobadan iyo kuwo kale si aad u hesho macluumaad kuwan la mid ah. Fadlan subscribe inoo saar. Falanqayntan dabcan si maalinlaha u samaynaa, dad badan baa nagu xiran, aragtidooda bay kusoo dhiibtaan, aad bay dabcan noogu xiran yihiin. Adiguna si aad u hesho macluumaadkan iyo kuwo kale, fadlan subscribe inoo saar. Mahadsanidin.